Xubno ka mid ah wakiilada beesha caalamka ayaa maalmaha soo aadan waxay u safri doonaan magaalada Garowe ee gobolka Nugaal si ay kulamo kala duwan ay ula qaataan madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Wakiiladan bixi doona waxaa sidoo kale ka mid ah safiirada dowladaha UK iyo sidoo kale Mareykanka, waxaana ay gaari doonaan magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ayayna sidoo kale ay la kulmi doonaan, waxaana ay kala hadli doonaan khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda mucaaradka. Arrintan ayaana sidoo kaleeto waxaa loo sababeynayaa xilli toddobaadkii hore lagu kala tegay shirkii u dhexeeyay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa mucaaradka, kaasoo inta badan looga hadlay arrimaha doorashooyinka, islamarkaana madaxdii mucaaradka iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay isku fahmi waayeen nooca doorasho ee dalku aadayo. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu isaga ku adkeystay in doorasho qof iyo cod ah dalkan ay ka dhacayso, islamarkaana aanan dib loogu laaban doonin doorashooyinkii dadbanaa, sida uu markaasi uu tilmaamay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Halka wakiilada beesha caalamka iyagana markaasi ay dhexdhexaadinayeen dhinacyadan, inkastoo markaasi ay kala tageen, laakiin madaxda mucaaradku iyagu waxay doonayeen doorasho dadban, maadaama muddo xilhayntii madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay dhammaatay, islamarkaana loo baahan yahay in xal degdeg ah loo helo nooca doorasho ee dalku aadayo. Wakiilada beesha caalamka ayaa maalinimadii shalay ahayd waxay kulan ay la qaateen madaxda mucaaradka, waxaana sidoo kaleeto mar kale la qorsheynayaa inay kulamo kale dhacaan, iyadoona ay kulamo gaargaar ay la qaadan doonaan madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wakiilada beesha caalamka qaarkood ayaana gaari doona Garowe, Saciid Cabdilaahi Deni ayayna sidoo kale la kulmi doonaan. Markay kasoo laabtaan Garowe, Muqdisho ayay dib ugu laaban doonaan, waxaana ay la kulmi doonaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana leesla afgaran doonaa nooca doorasho ee dalku aadayo. Wakiilada beesha caalamkuna dhexdhexaadiyaal ayayna sidoo kale markan ay noqon doonaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.